Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aadu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gare, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada waxaa haysta filimka Drishyam 2 oo dabcan siday shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale 200 karoor lacagta nadiifka gaaray, inkastoo shabakada Box Office India wax yar kaga dhamay leeyihiin, laakiin maanta headlineska meel kasta waxaa haysta Drishyam 2 oo laleeyahay dabcan kusoo dhawaa 200 crore club. Wuxuu noqonayaa filimka saddexaad Ajay Devgan hogaamiye ka yahay oo darajadan gaara. Horena waxaa u gaareen dabcan Tanhaji The Unsung Warrior iyo Golmaal Again. Haddaba sabdigiisii afraad oo shalay Golmaal wuxuu qaatay sabdi waali ah kadib markii uu soo xareeyay in ka badan 4 karoori bar. Sidoo kaleetana wuxuu gaaray 203 karoori bar, sida ay shaaca ka qaadeen producer figure ama tiimka filimkan iskale, halka shabakada Box Office India ayadana ay leedahay Golmaal Again wuxuu soo xareeyay sabdigiisii afraad, waa lacag isku mid ah shaaca ka qaadeen 4 karoori bar, laakiin gapka u dhexeeya waxay tahay oo keliya, waxay leedahay shabakadan, Golmaal wuxuu maraa 198 karoor lacagta nadiifka ah. Maanta oo xada ganacsiga uu sameeyo ayuu ku gaari doonaa 200 karoor. Saa darteed marka micno weyn ma sameynayso ama maanta ha gaaro ama xalayta ha gaaro, waxay ka dhigantahay farqiga u dhexeeya producer figures wax weyn ma ahan. Ajay Devgan shakhsiyan ciwaanka qaadanaya maadaama Tanhaji The Unsung Warrior iyo Golmaal Again, haddana dabcan Drishyam 2 uu la imaado. Waa saddex filin oo fariin ahaan kala duwan oo mid kastaba 200 karoor gaar. Way adag tahay atoorayaasha qaarkood dabcan filimada actionka ee darajada ku gaara, laakiin Devgan filim khayaano ah, filim shactire iyo filim dabcan taariikhi ah, saddex fariin oo kala duwan ayuu darajadan ku gaaray. Saa darteed marka odayga lisaga soo hambaliyay shabakada Box Office India maalinta berita markii ayadana xogtan soo daabacday 200 karoor soo dhahdana waan sheegi doonaa, maadaama 2 karoor kaga dhiman tahay. Laakiin maanta magaalka waxaa iskale team Drishyam 2 oo social media haystaan una dabaaldegaya mashruucooda 200 karoor lacagta nadiifka inuu gaaray. Cimri ahaantiisana waxay u badan tahay 225 karoor meelahaas inuu gaari doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka yahay, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Avatar 2: The Way of Water China si waaliyu kaga gadmaya. Waxaan hadaa xasuustay mar dhexdaas James Cameron filimkan iska leeyahay waa inuu 2 bilyan oo doolarka Mareykanka gaara ganacsigiisa guud dibad iyo dal si uu u noqdo filim profit ama faa'iido dhammaystiran laga helayo, maadaama suuq walba caalamka laga daawanayo qarash badan lagu gatay. Saa darteed newska ugu weyna jira waxay tahay oo Disney ay ku faraxsan yihiin in suuqa China si waaliya tigidhka hormariska loo iibsanayo. Ogaadana jimcadan China ha noqoto ama suuq kasta ha noqdee, hal mar ayaa laga daawanaya Avatar 2, maadaama demandiga dunida aad u sarreeya. Saa darteed sida haatan trackinga dabagalka lagu sameeyey waxaa la xaqiijiyey 15 milyan oo doolarka Mareykanka in dabcan laga helay filimka Avatar ilaa ay waxaa leeyahay dabcan jimcadii aan kasoo gudubnay. Saa darteed waxaa leeyahay daawashadiisa oo ay ka dhiman tahay dabcan khamiista la daawan doono 6 days meelahaas ama 5 days ay ka harsan tahay, waxaa la qiyaasaa suuqa China inuu kaga furmi doono 185 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa iyo 205 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa la leeyahay Avatar qaybtii koowaad oo sanadii 2009 la daawaday, cimri ahaantiisa gudaha China wuxuu kasoo xaray 202 karoor phaseka koowaad, iyadoo aan xisaabta lagu daray mar labaad markii tiyaatarada suuqa China lagu celsho sanadii 2001. Waxay ka dhigantahay marka Avatar qaybtii koowaad cimri ahaantiisa ganacsiga uu sameeyey iyo sida uu China kaga bilaaban doono weekendiga nagu soo fool leh ayaa isku mid noqon doonaan. Waxaa kaloo cajiib ah filimkan 3 saac iyo 12 daqiiqo soconayo, gudaha waqooyiga America waxaa la qiyaasaa 175 milyan ilaa iyo dabcan 200 milyan inuu kaga bilaaban doono markii la saaro weekendigiis koowaad oo 16-ka December ka bilaaban doono, halka dabcan China la qiyaasayo 200 milyan inuu ka tilaabi doono. Saa darteed waxaa le marka suuqii localka ah gudaha waqooyiga America waxaa ka bilaabasho wanaagsanaan doono suuqa China oo filimka Avatar si waali looga rabo ama si waali dabcan looga xiisanayo. Waxaan hadda ka sheekeynana waa saadaal, laakiin actual figureska dhabta toddobaadka dambe haddee sidaan dhacdo oo China 200 milyan kaga bilowdo, USA 200 milyan kaga bilowdo, waxay ka dhigantahay 400 milyan labada suuq ugu muhiimsan. Dhammaan suuqyada kale caalamka haddii lagu daro, waxaa le waxaaba macquul ah in 1 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka toddobaadkiisa kuwaad uu Avatar 2: The Way of Water uu keeno. Waxaana ka warqabnaa tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay filimada waxay u dagaalamayeen in dabcan cimri ahaantooda ay gaaraan 1 bilyan. Waxaan ka warqabnaa haatan Avatar in leeyahay dabcan toddobaadkiisa koowaad u badan tahayba $1 bilyan inuu keeni doono. Walle wax weyna wadada kusoo jira hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka caalamiga qeybka ee filimka lagu magacaabo Transformers: Rise of the Beasts. Goosgooskii laga soo bandhigay wuxuu noqday mid waali. Kan waa taxanaha Transformers midka toddobaad oo goosgoos laga soo bandhigay, lana daawan doono 9-ka Juun 2023. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu sameeyey waxaanan caadi ahayn sida haatan Los Angeles laga soo daawacayo.
ama dhankaasi xarumaha Hollywoodka. Kani wuxuu noqday, waxaa leeyahay, haatan kan loogu daawasho badanyay all timeka trailerka caalamka marka la joogo goosgoos lasoo geliyay baraha bulshada kala duwan. Steven Caple Junior filimkiisa goosgooska laga soo bandhigay oo haatan kasoo waray toddobaad keliya waxa uu sameeyey record ahaan 495 milyan oo views ayuu global sameeyey dhanka daawashada goosgooska markii ay noqoto. Weliba waxaa waali saaxiibada qiimaha badan Paramount Pictures waxaa le filimkan iska leedahay maalinkiisii koowaad 24-ka saac ugu horeysa wuxuu sameeyey 238 milyan oo views goosgooska laga soo bandhigay dhanka YouTube-ka. Film ee Paramount iska leedahay kan ugu daawashada badan ayuu 24 saac noqday. Markii xisaabta laakiin 24 saac isugu soo biyo shubato, wuxuu noqonayaa filimka saddexaad ee lagu daawasho badan Hollywood iska leeyihiin goosgoos laga soo bandhigay 24-ka saac ugu horeysa barta YouTube. Waxaa ka horeynaya Avengers Endgame oo 268 milyan oo views sameeyay 24-ka saac ugu horeyso. Avengers sidoo kaleeta Endgame oo goosgooska laga soo bandhigay laba goosgoos, waa goosgoos koowaad kan labaad. Kan labaadna waxaa daawadeen 289 milyan oo views sameeyey, halka Spider-Man No Way Home uu sameeyey 355.5 milyan oo views. Saa darteed marka waxaa le waxaan caadiyan ayuu sameeyey. Waxaa kaloo la yaab noqotay sanadkan 2022 kalendarkiisa gabagabada ah barta TikTok muuqaal lasoo geliyay kan ugu sharika badan waxaa noqday dabcan goosgooska kooban ee shirkadda Paramount Pictures filimkan Transformers kasoo gelisay TikTok oo saameynan caadiyan dhashay, maadaama 400,000 oo jeer iyo ka badan, waxaa le ilaa iyo 500,000 oo jeer ayaa dabcan la share gareeyay bar TikTok account markii la joogo. Filimkan iskoorada waalida sameynaya waxaan sugan doonaa hadduu Alla idmo, waa 9-ka Juun 2023 uu soo bixi doonaa Transformers Rise of the Beasts, waana qeybta toddobaad ee taxanaha Transformers. Haddii aad daawato goosgooska mashruucan toddobaadka hor lasoo bandhigana, fadlan commentigaaga noo reeb. Bal markaan aan soo qaadano qodobka xasaasiga, wuxuu yahay Sushant Singh Rajput geeridiisii waxaa kasoo wareegato ku dhowaad 2 sano iyo bar. Ilaa haddan waxaa leeyahay apartmentigii uu degnaa gurigiis cid kaleystaa la qof kasta wuu ka cabsanaa, sababta warbaahinta Hindi idil waxay mar walba dhahaan ama ay ku celcelshaan Sushant Singh Rajput isma dilin, waa la dilay oo ninkan waa la daldalay, kiiskan waa kiis loo maleegay. Booliiska way baareen, waxay kusoo gabagabeeyeen kiiskan dabcan asiga isdilay. Qolyaha CBI da lagu wareejiyay, ayagana waxba iska da wareejiya. Markii dambe waxay dhaheen kiiska waaba iska xireen, waxay dhaheen ninkan wuu isdilay. Laakiin dadka Sushant Singh taageero iyo dadka dhexdhexaadka always waxaa aaminsan ninkan dilkiisa in laga dambeeyo shakhsiyaad Bollywood ha noqdaan iyo mafia iyo qolyaha daraagiska, iyo waxaa la aaminsan yahay oo ninkan in dabcan la dilay uusan isdilin. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka qof kasta oo gurigan loo bandhigo la kireyso wuu ka cararaa. Qolyaha dalaaliinta ilaa hadda waa yaabayin sida haatan shaaca laga qaadaa brokeriska. Gurigan waxaa dul taala 5 lag lacag gaaraysa oo u dhigmato 500,000 oo rubiis inuu ku kireysto qofkii raba kireystaa ah, bil kasta inuu bixiyo u dhigmato 6,000 oo doolarka Mareykanka. Sababta wuxuu ku yaalaa meel xeeb ah oo high class, dadka dabaqada sare ee degaan oo keliya. Saa darteed waxaa leeyahay mar gurigan cid kireysanaysa male. Hadda lacagtaas waxaa le $6,000 dadka celebrityga caanka hantida haystaan iyo ganacsatada waa bixin karaan bil kasta. Laakiin waxaa leeyahay waxaa laisku haystaa waxay tahay gurigiisa Sushant Singh Rajput lagu dilay yaa kireysanaya? 2 sano iyo barow sii maraa gurigan, cid kireystaa la sida haatan shaaca laga qaadaa baraha bulshada Hindida ayaa dabcan aad u hadalhayaan. Weliba dabcan ciwaanka adeegsana inta badan la adeegsana oo ku aadan gurigii Sushant Singh Rajput lagu dilay ee ma ah isku dhex dil lama dhahayaan ciwaanada, maadaama ninkan weli shaki ku jira qaabkii loo dilay. Haddana waxaa layaa kireysan doona? Qof kasta wuxuu la war gurigan iga wad ma kireysanaya, meeshaan khatar badanaa taale. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka megastarka caanka Salman Khan dhawaan wuxuu soo gabagabay filimkiisa weyn Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo la daawan doono Ciidul Fidriga sanadka dambe. Khankan oo firaaqa heesta wuxuu booqdo goobta ay ka socdo duubista filimka lagu magacaabo Patna Shukla. Filimkan waxaa dabcan producerka walaalkiis Arbaaz Khan, sidoo kalena waxaa hogaamiyaalka shactiroolaha caanka Satish Kaushik oo Salman Khan u sameeyay filimkii Tirana mashaariic kale. Ninkan odagaa madax xiran iska yara cayilan waa dabcan wuxuu ka mid ahaa raggii directorada laga dambeeyay 90-aadka. Xitaa wuxuu sameeyay filimkii, haddaa xasuustiin, Anil Kapoor laba film oo kala kacsan uu sameeyay, Hamara Dil Aapke Paas oo la sameysay Ash iyo sidoo kale Hum Aapke Dil Mein Rehte oo la sameysay dabcan Kajol, laba film oo classic oo super hits ah inuu sameeyay. Ninkan filmadiis khatar waa, sheekooyinka isku agaasimay, laakiin xoogaa da'a qabat oo iska yara xanuunsaday. Laakiin hadda wuxuu kusoo laabanaa Patna Shukla oo ku matalay Abukate, waxaana la jilaysa dabcan hogaaminta labada Raveena Tandon. Arbaaz Khan producer oo marka Salman Khan goobtuu boqday tiimka dabcan walaalkiis iyo tiimkan iskala soo sheekaystay, kadibna meesha kasoo tegay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninkii Varun Dhawan waa issoo dhiibay. Wuxuu dhahay ani koonfur aan isku soo dhiibay, waxaana xiise gaar u qabaa sameynta filim koonfure. Ma aqaan uu ka dhawaajiyay xilliga ay dhici doonta, laakiin waxaan hubaaba ka dhawaajiyay maalin maalmaha ka mid ah inaan sameyn doono filim South ah oo maas kale kacsan, heeso iyo action iyo wuxuu dhahay dabcan daansigii lagu yaqaano koonfurta, energyga lagu yaqaanay iyo shactirada. Wuxuu dhahay waxaan u xiisay sameynta filimada noocaas ah. Bollywoodkan wuxuu leeyahay hadda ma arki uu ka dhawaajiyay director sheekooyin noocaas oo kale sameyn karo. Wuxuu dhahay inta badan waxaa qasabka uu ka dhawaajiyay shirkadda ka tirsan tahay fariimaha ay sameynayso inaad dooratid. Laakiin wuxuu leeyahay ninkan hadda waxaan u dhimanayaa oo wuxuu dhahay aan sugi la'ah in laga soo waco dhankaas Hyderabad ama dhankaas iyo Chennai si aan u tago aan film u sameeyo. Weli wuxuu leeyahay fursadan ma isdhaafsiin doon. Hal mar haddii wuxuu leeyahay director uu soo waco, isla markiiba fariinta waa aqbali doonaa. Tani waxay ka dhigan tahay.
Marka Hyderabad iyo Chennai hadduu sheegay, Tamil iyo Telugu waa isdiyaariyaan. Varun Dhawan waa diyaar, ninkan Bollywood ku wareeray. Wuxuu diyaar u yahay, saaxiibada qiimaha badan, in ninkan uu qaato dabcan fariin dhankaasi koonfur ka imaanaysa isku kala kiciyo. Wallahi koonfur waa la isku arka marba haddii Varun Dhawan oo sidan u hadlayo. Wiilkan waxaa u diyaarsan haatan filimka lagu magacaabo Bawaal oo bisha Abriil ee sanadka dambe la daawan doono. Sidoo kale tan haatan waxaa tiyaatarka u saaran filimka lagu magacaabo Bhediya oo isla sameeyeen Kriti Sanon, kaasoo heerkii laga filayo gaari waaye. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ninkan la dhahay KRK ama Kamaal R Khan. Maxaa daba dhigay Shaaruqan dadka caanka? Wuxuu leeyahay Shaaruqan qofka badbaadin karta male. Pathaan wuxuu dhahay horaan u sheegay wuu burburaa, haddii uu burbura wuxuu dhahay filim falanqeynta waa iska daynaa. Haddana wuu soo hadlo 24 saac iyadoo ka dhimanta heeska kala kacsan ee laga soo bandhigi doona filimka Pathaan ayuu soo hadlo. Wuxuu dhahay Shaaruqan wuxuu isku haya male, Deepika Padukone soo qaabiyuu ka dhawaajiyey oo uu rabaa inuu ku gato filimkan. Siddharth Anand filimkan directorka ee John Abraham Ladro k Deepika Padukone door adaga ku leeda. Waxaa la daawan doonaa 25-ka Janaayo. Waa filim SRK uu kusoo laaban doona 4 sano kadib. Laakiin Kamaal R Khan wuxuu leeyahay sawirada laga soo bandhigay heeska lagu magacaabo Besharam, wuxuu dhawaa hees, wuxuu dhawaa wax micno aanan sameynin, xeebta Spain lagu soo duubay oo Deepika lasoo qaabiyey. Wuxuu Deepika ceeb ha kugu dhacda mar waa tahay ma aysan ahayn uu ka dhawaa dharka bikiniga in lagu soo geliyo aad iyo aad ku gagaaban. Wuxuu dhahay Shaaruqana kaa caqli badiyey oo raba dabcan inuu ku badbaadsado waayihiisa fanka ah. Wuxuu leeyahay marka SRK waxba iskuma haya, Deepika jirkeeda uu soo qaabiyey ayuu doonaya ka dhawaaji inuu daawadayaasha kusoo jiito. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Hindidan xagjirin lagama waayo. Raj Thackeray oo dabcan hogaamiyay xisbiga dabcan dhankaasi Hindi ka jiro oo xagjirinta siyaasiyiinta ah, wuxuu leeyahay filimka The Legend of Maula Jatt nama soo galo, wax kastaan sameyn doonaa ka dhawaaji xisbigeena ahaan, axsaab kalan kaashan doonaa si filim Bakistaani ah gudaha Hindi looga daawanin. Wallahi Hindidan dabcan Hinduuga oo urka badan waa la yaaba. Filimkan The Legend of Maula Jatt caalamka oo idil qabsaday, wuxuu noqday all time blockbuster noqday, 200 karoor ganacsigiis ka tilaabay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan kuwa tiyaatarada iska lahaa baryeen oo hadda Zee lacag ka bixisay filimkan soo gadatay si 23-ka dabcan December gudaha Hindiya looga daawado. Laakiin xariifkan waa kana meeshan wuxuu la taagan yahay dabcan shir jir u qabana uu hadal ka raadina iyo saameyn shacbiyad uu ka raadina. Wuxuu leeyahay dabcan nama soo gala filim Bakistaani ah. Goorma laga qaado leeyahay xayiraada ee saarta xukuumadda Narendra Modi? Wuxuu dhahay artistayaasha ama jilayaasha Bakistaaniga ah waxaan ogaaway ka dhawaajiyay dowladda Hindiya oo ansixisay qaraar ka dhan ah jilayaasha Bakistaaniga gudaha Hindiya inaysan ka shaqaysan karin. Marka wuxuu dhahay sidee ku dhici kartaa ka dhawaajiyay filim Bakistaani ah in gudaha Hindiya laga daawado? Waxaan ka warqabnaa xitaa Fawad Khan iyo Mahira Khan filimkan hogaamiyaalka ah Bollywoodka ka qaraaban jireen, aad iyo aad loo jecla, laakiin Hindida dabcan dheheen nama soo galaan Bakistaaniga, waa laga buriyay gudaha Hindiya. Haddana filimkooda la baryoyaa. Xariifkana meeshan wuxuu la taagan yahay filimkan nama soo gala. Marka Hindi xaalkooda halkaasuu maraya, xagjirnimatii ugu xumeed ayaa dabcan ku habsatay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.